Dabeedna waxaad noo jirteen waanu soo baxay. Ma markan caasimadda ka hadlay, Limaan Cadaala wuxuu isbaray. Marka waxa kaloo dhan laga yimaado, inanka Aadan Waraaba jooga waa nin reer Gabdoona isagu malaa Ciidagalaa ma kala taqaanidii. Waxa u adeera ninkii yidhi saddex baan Ilaahow ku weydiistay, saddex iga aqbal ayaa Liibaan Cadaala u adeera, anna iyo adeera 100 inan oo mar wada kaca, 100 faras oy mar wada fulaan, 100 dumar ah oy mar wada guursadaan, 100 inan oy dumarkaasi dhalaan, ee intiiba laga aqbalay. Dhallinyarada waxaan sheegaya haddaba, Liban Alcadaala berri buu imanaya. Alcadaala waa caaqilkii reerka, dee caaqilkii Garxajis weeyaan, caaqilkii idin baray weeyaan inanka Muuse Ismaaciil iyo inanka reer Gabdoon inay ilmaadeeryiin, inanka Sacad Yoonis iyo inanka Abakar Muusene inay ilmaadeeryiin, inay ilmaadeeryiin, iyo inanka jooga Rabaso ama Kaam Liibaanna inay ilmaadeeryiin. Waayo muddo fara badan unbaa laydlahaa adigu Ciidagalaatay adaa Habar Yoonis baata, laakiin Garxajiska maad maqalba ama Ismaaciil Sheekh Isxaaqaba miyaad maqasha? Waan kuu soo gudbinay sooma. Siciid iyo Daawud laba ninoo walaala bay haayeen, waa aniga iyo Aftax oo kale, Allah u naxariisto, ama Hayl oo kale uun. Laba ninoo walaala un bay haayeen, geel iyo ari wada leh. Ismaaciil Sheekh Isxaaq dhalay walaalaun, midna Habar Yoonisun laga dhiga, midna Ciidagale laga dhiga. Adigii baa laba laguu qaybiyey, labun baa laguu qaybiyey. Dabeetana inta dumarka la sheekaysata iyo inta naxliga ka shaqaysa, inta xumaanta ka shaqaysa iyo inta foostagobada ka shaqaysa ayaa deetana wax weyn bay kaaga dhigayaan. Oo adigu Habar Yoonis baa tahay, oo adiguna Ciidagalaa tahay, oo adigu Isxaaq baa taho, laandheeraa tahay, meel u baxa. Wixii bay diiday. 40,000 oo cod baad ka heshay Maxamed Moogiye, xaafadda Maxamed Haybe, ninkaaga Ciidagalow maanta xaggee bay mari jireen? Abakar Muuse waa la xadi jiray, Bahdiinada waa la xadi jiray, Bahar Dhamasha waa la xadi jiray, Gaashaanbuurta waa la xadi jiray, Cabdallah Isxaaqa Gele horaa la xadi jiray, Kaliilka waa la xadi jiray, Qaasinka waa la xadi jiray. Waa markay dowladihii iyo siyaasaduhu socdaan. Maxaanu kugu niri? Geela isku joojiya, naclaabihi kuyi alkan bal isku joojiya, horta codkooda ha ogaadaane. Alcadaala waa kii Muuse Bixiyey, waa nimanka Ciidagalay ee abtiga ahaa. Ma 40,000 oo cod bay ka keeneen Maxamed? Se 40,000 la keenay qaar kale Isxaaqi. Waa ninkii idin bari codkiinu wuxuu yahay. Idimuu oranin balaayo kale, idimuu sheegin wax kale, idimuu sheegin, idinkuu iskiin barayey waxa isku tihiin. Kuma oranin dee Isaaq ka baxa, kumana oranin dee balaayo kala qabo. Wixii hadale lays oranaya dee waa halkeeda, laakiin G36 buu kuu bixiyey. Wuxuu ku yidhi aynooy war ilmaadaba horta tihiin, laakiin yaan layd kala qaybin. Inankii Habarawa ee siyaasiga ahaa ee Muuse Bixi ama siyaasiga ahaa ee Maxamed Ibraahim Cigaal ama siyaasiga ahaa ee ka soo baxay halkaa ee codka Isxaaqa qaadanayunbuu ka hor istaagu yidhi Cabdalla Isxaaq maxaad u qaadanaysaa? Hooyadayna walaacadaheedii waxaa doonaysa joog, waanu kaa waabinu. War bal balanta Isxaaq baaba keenay 60,000. Codkii Ciidagalaaba noqday wareer. Inaad la soo bixi karto xildhibaanka ugu codka badan Unba ku bara. Balaayo kale kuma badin. Waxay dowladda isku leeyihiin iyo waxay caaqilka isku leeyihiin iyo waxay waxaasoo dhan iska dhaaf. Ninkaasaa imanaya dee. Waa caaqilkii reerka, maha caaqil dowladeed. Eraan u imanaynin, dowladdiisa anaan garanaynin. Annaga inkuna hadlay lama garanay marka anagu dowladda Ciraba garanayna. Waanu imanaynaa dee, G36 baanu imanaynaa dee. G36 baanu garanaynaa annagu. Xukuumadda Cirada anigu malihiisa mana aqaanade. Cid aniga codun buu i weydiistay. Musharax yar buu ahaayo meel ordayo Muuse Cabdallah. Ma garanaya anigu isaga. Anigu Cawla Cadami baan garanaya. Lixlaan garanaya. Xuseen Dheere booligaarkiisa ahaa baan garanaya. Waxartii baan garanaya. Nimankii Muuse Cabdillahi wax leyn jiray baan garanayaa. Anuu garan maayaba ninkan dee waa ninkaa madaxweynaha. Aniga ninkaas codin buu idin weydiistay Garxaj. Codkana Somaliland baa kala mid haydeen. Habar Jeclaa siisay, Habar Walbaa siisay. Iska dhaaf isagiyo dowladdiisaba iga dah. I am G36. Liibaan Alcadaala ayaa la dee. Nin ka tara ka naxaya oo ragnimadaa gaari waaye ama keeni waaye ama ku calooday waaye. Waxa ragnimadu waa ku dhac. Imka mid ciidagalaabaa i daawanaya. Waxaa laga yaabaa inuu Liibaan Alcadaala laba yaabay. Mid reer Gabdoonaan la yaabanba. Mid reer Waganaan la yaabanba. Waa dee waaba total boy baaba doonaya inuu Alcadaala gaadho. Yaa ti adigu geeliina sumadiisa ma taqaanaa horta? Marka total boy tahay ma taqaanidba. Laakiin anigu geela reer Gabdoonna sumadooda waan aqaanaa. Far iyo bil. Ka reer Waganka waan aqaanaa inuu far iyo goobiyo kabaaldaan leeyahay. Dhallinyarada Garxajis waxaan u sheegay G36 ninkaas wuxuu idin bara inaad ninka aqoon-yahanka ahow ee ummadda Somaliland aad cod ka dooran karto, ka reerkaagana aad meel ku qufulan karto. Dhag imka baarlamaankan waxaad ku soo sharaxay guurtida codka reerka iyo ka reer Sugulle iyo ka Isxaaq iyo ka Siciid Garxajis Hargeysa degan iyo ka degan ee Ciida Gale. Intiiba waxaa leeyahay war waan sharaxano guurteenu sharaxay codkay siiya. Madaxweyneanu sharaxanaha codkii Garxajis meel baan soo dhiganaya. Waa siday nagaga badin jireen Habar Jecladu, waa siday nagaga badin jireen Habarawasho. Irsaaqa kalena waxaa leeyahay sidaa u fahma, anagoo idinkuna fahma wax, anagoo idinkuna fahma. Anagu waxbaanu fahnay, anagu waxaanu fahnay inuu goola deegaanka ka soo bixi karo nin reer Sugulli, nin reer Cayraashi. Codkaan uga guri karnaa reer Garxajis aqoon-yahana hamug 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 idhaahdo aan qasab kaaga dhigi karno. Ninkaa reer Sugullaba ayaa maayilaba nacala adiga yaa bahabkale caasimadda annagoo codkii Garxajis siinay. Ninkaa reer Weyd baa maayila, ninkaa reer Bahanamar baa maayila. Waa codka markaad siiso qofka weyn. Alcadaala markaa muxuu ku baray? Alcadaala wuxuu ku baray wax kale kuma barin, wuxuu ku baray waxaa tahay inaad heli karto 600-700 oo kun oo kun oo milyan oo cod. Imanka nin kasta oo sharaxan, Maxamuud Xaashi codka Garxajisuu yaqaanaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan codka Garxajisuu yaqaanaa, ninka Arabee sharaxani codka Garxajisuu garanayaa, ninka reer Boorame sharaxani codka Garxajisuu garanayaa. Waa markay cod Somaliland noqoto de, yacni wixii aad leedahay baad leedahay, dadka kama wanaagsanin, kuma reerkayga ka fiican anigu sidaada ma yihi. Waxa ku leeyahay codkaygii codkiinniibuu tusay dadka inaad cod leeday oo 40,000 oo cod aad Maxamed Mooge ka dhex qaadi karto ilaa Maxamuud Haybe Nayuub Hargeysa ilaa iyo meeshii kale la sameeyey ilaa Halleeya. Marka maxaa tahay adigoo reer Somaliland oo nin Garxajsa ah ayaa ninka sharaxanee Habar Jeclo ama ninka sharaxanee Habarawal ama ninka sharaxanee Samarool ama ninka sharaxanee Akishe uu kugu xisaabtanayo ku imanayo, wuxuu ku leeyahay war inaad waa sharaxanahay Garxajso codkaysiiya. Waad la gorgortamaysaa markaa Saad ku oranaysaa, "This I hold you coming now." Waddada ma samaynaysaa reer Suulaadi? Ma samaynaysaa dee waddada Cali Aadan? Ma samaynaysaa dee waddada Salaxay? Ma dhammaystiraysa? Waxay deegaankayga waxaa ma u qabanaysa Maxamuud Xaashi Cabdow? Haa, shantaa qodob baan dee kugu siinayaa codka. Shanta bay dhammee deegaankayga. Anuu lacag kaa dooni maayo, adduunye kaa dooni maayo. Maxamuud Xaashi Cabdi ma tahay? Haa, dee inaad waddadaa ii samee, ceelashaana ii qod, deegaankaygaana ii samee marka dowladda qabsatay. Haye, very good. Waa intaa. Maaha codad kale, maaha xumaan kale. Dadka qaar baa dadka iska riidan. Rag markaad iska riixaysana wax kasta waanu odhanaynaa, maxaanu ku oran weyn? Adigoo sawdigana riixaya, ma adiga haddana baasta noo qoraya, sawdigan mayradaydii caayaya, sawdigan wax walba odhanaya, sawdigan xunqaacaya. Dabeete anigu aan ku caayo, adiguna hay caayin. Ya ciidankii baxaba aan cid ku lahaado, habar walba aan hayo, Sacad Muusaan hayo, waxaan doona aan ku idhaahdo, adiguna joog koran maayo. Dhallaaxda haddii aad goysay, dhallaaxdaan ku goynaya. Hooyadaa baajuunta foosta gobolada digaaga dhaqan jirtay, lug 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 dabeeraha lahayd baan dee anna horanaya. Haddaad si fiican oo degan iila hadasho oo aad iila hadasho oo si fiican oo degan iila hadasho, waleeye bileeye tallaana waan kula hadlaya. Haddaad maayirkayga qarac tidhaahdo, soltankana waa garac iyo adiguba nacalaadiga iyo aabahaaba ku yaal baa ku leeyahay. Halkaad iiga miistun baan kaaga miisaya. Waa markay cay noqonayso, waa markay cay noqonayso. Soo adag ha, waa garac solteeka, waa garac kaad wadateed siyaasiga, waa garac ka kala, waa siyaasi. Haddaad si diblomaasiyada iila hadashana, si diblomaasiyada baan kugula hadlay. Caybay cidi dishaa nin walaba saago. Anigu ninka intuu ii joojiyey Isaaq iyo maan u joojiyaa. Hadduu salaamu calaykum igu yidhaha, salaamu calaykum baan idhaha. Hadduu yidhaha hooyadaa baajuunta, anna waxaa ku dhaha hooyadaa baajuunta ka was, waa kaga horreeyaa. Waa siday taa. Markaa sababtu waa maxay? Alcadaala wuxuu idin baray inuu ninka musharaxa ee Maxamed Kaahin idinku xisaabtamo ama uu Maxamuud Xaashi idinku xisaabtamo. Aniga abtigii Maxamuud Xaashi uu nagu xisaabtamaya, waan ogey, uu nagu xisaabtamayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan wadan, because intaan is hortaagaa baan leeyay codka waan ku siinayaa. 40,000 baa ii yaalla Maxamed Mooge Liibaan yaa Maxamuudi, 30,000 baa ii yaalla Liib Hargeysa, caasimadoo keliya 95,000 oo cod ii yaallaan. Way capitalize leasing halkaa Liib Hargeysa ma ka samaynaysaa bridge markay dowladda qabsato? Codkaan ku siiye, hal qof meel mari maaye. Anaa tolkay waa intuu afkaygana ku hadlaya e anaa ku siinaya qabay codka. Dee codka sunaaraba mati codkaad ga soo doontay in adeerkii baa tahay, ilmaadeer baynu nahay, waynu wada dhalanay, kuma diidani. Siyaasi baa tahay, cod baad doonaysaa. Shan qodob baan dee oran ku weydiinaya: wedh halkaa, wedh halkaa, wedh halkaa, wedh halkaa, wedh wasiirka, wedh kaa wada, wedh kula heshiinayaa. Dee sidaasaan intoon deegaankayga ku noqdo aan odhanayaa, meeday GTD6? Anaa idin soo sahmiyey ee aniga ma yaaminaysaan? Meel daran idin geyn maaye, ma yaaminaysaan? Dee ha, codka siiya ninka caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas. Shantaa qodobna waan kula heshiiyey oo shantaba deegaankiina laga samaynayo. Codkayga baan ku gorgortamaya. Habar war macaayi macaayaynin Arab macaayo Habar Jeclo, may fahanti? Wali yidhiya nin baanay tolkii dhexdiisa qiimo ku leh oon kala jeclayn Kaabar Yoonisiyo ka Ciidagala. Nin baanay Ciidagale aan kala jeclayn oo Ciidagale la qurux badan yahay. Nin baanahay Habar Yoonis aan kala jeclayn iyo Habar Yoonista qurux badan tahay. Nin baanahay GTD6 baa ila qurux badan marka hore, marka labaadna Isaaqa kalaa ila qurux badan tahay, marka saddexaadna Soomaali o dhan baa ila qurux badan, marka afraadna Islaam oo dhan baa ila qurux badan. Laakiin awalan reerkayga ila qurux badan. Waynu marka hore kula qurux badnaadaa Garxajis. Garxajis baa ila qurux badan marka hore.
Ila qurux badan yihiin, waa muraayad yar, wax yaroo qurux badan. Haa, xululsi Cidagala waan daawanaya. Warbal warrama, khayr ma fiicantiin? Haa, colaadi may jirtaan, may balaayay jirtaan? Maya, iyagaa kaga soo bilaabaya. Kabacdina Isaaqa kala yara qurux badan, Habar Jeclay, bal warrama, ma wanaagsantiin? Sidee baa tihiin? Ma fiicantiin? Habar habar walbaan ku xigsinaya. Kii yaraa ka warrama, awalkii yar yaraa ka warrama, awalkii ka warrama, kii noogu yaraa ka warrama, Arab ka warrama, Toljecle ka warrama, Ayuub koos. Markaa anigu marka ninka siyaasiga aan kula doodayuunbaa ah ama dadkaba aan u sheegayuunbaa ah, ninkii idin barayba codkiinnu wuxuu yahay waa Libaan Alcadaala. Libaan Alcadaalana berri buu imanayaa dee, waa caaqilkii reerka dee. Muusaa la saamaxay oo intaasoo kunoo qof dilay, arwaax jaray, arwaaxo isagii ciidankiisu. Muusaa la saamaxayo intaasoo kunoo ciidan, 40,000 oo xidhay oo mushaarkiina ka goostay weliba. Muusaa la saamaxayo intaasoo Sacad Muusaa boobay, dowladdiisiibaa boobtay, buurta kala jeexan, Maxamed Xasan Dalab, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal. Waynu iswada ognay dadkani munaafiqad bay ka shaqeeyaan. Anuu munaafiqadda kama shaqeeye, ku caddeeya la yidhaahdaa. Antaan iskaa barana nin Garxaajisa oo Habar War dhashay oo Ciise Muuse dhalay baanayo, hadal cad oo Maxamed Ciise dhalay maba gabadaba. Sidan kuula joogumaan dhigan weyne noqonayaaba, markaasumaan Cumar ku joog noqonayaa, midhow baan kugu dhufanayaa ama haybalaan badaama noqonayaaba. Intoon iska dhiga halkaa Lixle iyo Sigullahaygii iyo raggii aqaaniyo Saaji Gorgor iyo Daahir Caynaashaba intoon ka imaaduma saacaddaa laga bilaabay dhega weynaanay. Markaan wax laynayaan waxaan ku idhahdaa Garxaska laftiisaan ku idhahdaa kaan isku xanaaqno, saacaddaa laga bilaabay dhega weynaanay, hooyadaa baajuunta ka wase isagaan cadhadaaba soo qaatay. Eeg, rag wuu isgurayaa, wuu isku xanaaqayaa, waxbaa la is oranayaa. Waa tahay soo dhawee haddaba Alcadaala oo ku baray codkaagu wuxuu yahay, ku baray waxaa isku tiib idin baray. Maxaad hayd? Xaggana Isxaaq baa lagala fiqi jiray. Cabdullahi Isxaaqow, libaaxya dhaqda, Qaasinow, noo kaalaya, Kaliilmeeyi, Bakar Muusow, soo yaaca, meeday Bahadhaban, soo yaaca, reer Xasanow, wasiir baanu siinaynaa, Abahdeelay, wasiir ma doonaysaa? Anaguna reer Caynaashow, gaashaa ma doonays? Ha, ma doonaysaan inaan sulow? Ha, ma doonaysa? Wixii baa ayuunbuu idinka jaray. Markaasuu yiri bal isku yaro tashada oo ardaa reer Sheekh Isxaaqa baa kamid tihiin, ardaa reer Sheekh Isxaaqa baa kamid tihiin, niman reer Sheekh Isxaaqa baa tihiin, Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa tihiin, Garxajis baa laydin yidhaa. Bal hadda idinku istusa horta marka hore codkiinu intuu yahay, deegaan inta degtaan, inaad u codayn kartaan, qabo aa madaxweyne ka dhigi kartaan oo siin kartaan cod intaa leeg, oo Maxamuud Xaashi madaxweyne ka dhigi kartaan oo yacni aad cod siin kartaan, oo ninka Habara Wale kuu yimaado aad cod siin karto. Waa inta oo ninka Samaroone cod doonaya uu kuu yimaado, warbaabow cod baan doonaya, anna karaamaan lay. Markaa masaan lay reerkayga codka anigaa odhanaya dis anaa siidhi u afuufaye, maxaad u qabanaysaa deegaankayga? Laakiin dadka qaar bay kaga dhigtaa wasiir. Anigu deegaan baan ku xisaabtay. Waxaan doonayaa Isxaaq deegaankiisoo dhamay inuu biyo iyo ceelal yeesho, Muuse Cabdille deegaankiisoo dhamay inuu biyo yeesho, Ood Weyne inuu biyo yeesho, Salaxda inay biyo yeelato, Bahadhaban inay biyo yeelato, inay ceelal yeelato, inay waddo yeelato. Ninna wuxuu ka shaqeeyaa danta caamka ah, ninna waa nin qoyskiisun ka adag. Adoo hadaad gabadhaadun ka adagtay, annagu gabadhayadoo keliya kama adkin. Haddaba gabadhayadana waxbaa lagu dhiibnaa. Mid kaloo ninkeediiba ka maqan yahayoo aanu dumaashiunahayna oonu ognahay inuu ninkiiba gaadhay kaxaystay, uu dabeetana galbeed qabtayna, carruurtana dhalay baanu ugu dhiibnaa. Saan ku idhahnaa lacag 100-kaa doolarugii. Ninkaasi gabadhii wuu ka maqan yahay, waa toob gaari buu kaxaysto, Etoobiya ku xidhan yahay. Carruurtaas gabadhaasna ninkii waa ka maqan yahay, 100-kaa doolarugii gurigayga dhexdiisaanu ka dhiibnaa. Adiguna taadu ma taqaana, naya heblaayo barii soo kari. Rag waa noocaa mogta, waa nin qoyskiisa yaqaana iyo nin qaran. Imanka mid baan Ciidagale qaadi karay, Ciidagale mid baan qaadiba karay, Abakar Muusaanu qaadi karay. Soonaya Muuse nimil maa ano mid kalena Xasan anama waxaasa kugu filan. Anagu Garxaysoo dhan baanu qaadi karnaa, tunka saaran karnaa, waxu sheegi karnaa, Ciidagale dhan baanu qaadan karnaa. Haddaan doonaynaanu gaashaanbuura qula waxu sheegno.
Naguma filaba, Ciidagal oo dhan baa nagu filan oo Garxajis oo dhan baa nagu filan. Marka dadkana Ilaahay ninba si u abuura. Adiga waxaa laga yaabaa inaad anigu Cabdi Ciisaana, Cabdi Ciise mar, ha Cabdi Ciisaana, mar hadduu ku yidhaa ninku anigu Cabdi Ciisaanahay, ha ha waa fulay. Hadduu ku yidhaa anigu nin baa waa fulay. Maba odhan karayaba anigoo Ciidagala ah afkoodii ku hadlaya, anigoo ninkii Siciid Garxaso Habar Yoonisa afkoodii ku hadlayo, nin Daa'uuda madaxaa maba saarin kartid ba Habar Yoonis, waad ka xanaaqaysaaba. Waayo aabbahaaba de nin qoys buu ahaa. Aabbahanba isagoo Ciidagala ah ayuunbu gabadhiisa ka adkaa. Laakiin ninkan kula hadlaya waxaa laga yaabaa isagoo gurigiisa soo galay aabbihii inuu ninkii hebelmee hebelmee hebel gaarigii baa kaga jabay halkaa, gabadhiisa haddaba hooyo u geeyay 200 intuu hablihiisa ugu dhibaanba carruurtiisa. Kaasina ma oga oo muu diran, adiguna umaa diran. Waa nin rageedkaa la yidhaha, waa nin rageedka ballaaran, laakiin adu waad bugtaa. Anaga Ciidagalaan hayra, anaga Ciidagalaan, Ciidagalaan layra, Habaryoos wayna nacabta, anaga Habaryoos baana layra, Ciidagal wuuna nacay. Waxaasaad ugu akhriyay. Inankii Habar Weli wuxuu ku leeyahay aniga Habar Walbaa layra, inankii Habar Jeclana wuxuu ku leeyahay anigu Habar Jeclaan. Adigina wuxuu ku leeyahay adigu Habar Yoonis baa tahay, maxaad ka timi? Haa, maya, Ciidagale adigu ayaa tahay. Naqlaq miyuu kaa fariisan yahay? Miyuu kaa ragnimo badan yahay? Miyuu kaa gobisan yahay? Miyuu kaa aqoon badan yahay? Aniga igama qabooda ninka Habar Wal igamana fariisanaa, ninka Habar Jeclay igamana fariisana, waan maadeernay ninka Arabna aniga igama fariisana, aniguma kaayagan isku dubaridanayaa. Adigu laakiinse anagana Ciidagalan nahay waad iska hadlaysaa, Ciidagale waxba ma tiri kartid, waad iska hadlaysaa. Gabadhaada ayaad, gabadhaada waxaa tahay qoyskii ka adke, qoyskii ka adkaata. Aabbahana qoyskii ka adku ahaa, awowgaana qoyskii ka adku buu ahaa, haddana Ciidagalaata. Gabadhaadun baad usoo gunantaa wax yar. Nin kula dhashay oo Ciidagalayna mid adiga ay imaadeertiin ayuu gaarigiina Xasliqliqoo ku jabay qool caday agtiisa ayuu ku leeyahay, ina Xasliqliq qool caday baa ku jabay, waa ninkaa shaambuura. Markaasuu ku leeyahay how carruurtiisa u geey $300. Ina Xasliqliq waanu garanayna, waanu raacsanay. Adigu ma samayn kartid 300 haya heblaayo, saddexdaan aynu berri talo cunno, saddexdaan aynu inoo yaryare, inoo yaryare baa tirahdaa. Laakiin kale wuxuu qoranayaa ya reesubilaa baa odhanay, Ilaahay baa jiray, kuwaasi raacay adigu. Laakiin 300 hadda Garxaaskiina waata waad igu dhex jirtaa. Boqolkaasaan soo helay inoo yaryare. Kana boqolku soo waday baabu mid siinaya, waa soonaya na adiguna Ilaahay baad leedahay, aniguna Ilaahay baan leeyahay. Suntuu nin la hadloonaya noo soo dir kun saa loo soo dhiibayaa. Waa nin qof karaamo leh wey. Qofkii karaamada lahaa baad doonaysaa adigoo anigu Muusan Dhimil maahan, Muusan Dhimil maad ka aragta, maba garanaysid, oranba kari maysidba, is oranba kari maysid Abakar Muuse iskuwa, is oran kari maysid ini Xirsi Cismaan iskuwa, is oran kari maysid Habe Yoonis iskuwa. Anigu Xirsi Cismaan baanay, nin Xirsi Cismaana baanay, meesha Xirsi Cismaan ay annagu ka Xirsi Cismaan iyo ka Bakar Muuse iyo ka Muuse Cabdalle iyo ka Qaasin iyo ka Cabdalle andhijnaajo bay noo yihin. Isku si baan wax ugu dhiibi karnaa, isku si baan wax ugu sheegi karnaa, isku si baan oola fadhiisan karnaa, isku si baanu dagaalka wada geli karnaa. Bale adiga miyaa qoyskaaga yar baa kugu filan? Habar Yoonis baa na qadisaa, wayna qadiyeen, wallaahi Ciidagala wayna qadiyeen arrintaas. Waxaanaad ka heshaa niicdhan iyo waxaanaad ka heshaa awowgaabaa ka heli jiray dii nin awowgii ka heli jiray baan nagu taaganayn oo aabihii ka heli jiray, naga aabahii kama heli jirin dii, naga aabahii wuxuu odhan jiray Isaaq baanu midaynaynaa, hadduuna diido Somaliland baanu midaynaynaa, hadday Somaliland na diido Garxajis baanu midaynaynaa, hadduuna diido Garxajis Ciidagalaanu midaynaynaa, hadduu Ciidagaluna diido Gaashaanbuur baanu midaynaynaaba, intaanu iskaga tagnaba kabar. Markaa sababta waa maxay aan ku barayaa? Codkaaga ninkii ku baray, waxayna isku tihiin ninkii idin baray, waxa laydinkaga badiyo ninkii idin baray, waxa ay gobonnimo leediin ninkii idin baray, codkiinu rag iyo dumar baynu waxgooyo raggii idin baray. Kan ha dhegaysanin. Faysal Waraabe waa laga tegey, waa nin iyo siyaasi wuxuu keeno.
Ilaahay baa bixiya kursiga, Ilaahay baa bixiya karaamada, Ilaahay baa bixiya suldadnimada, Ilaahay baa bixiya sharafta, Ilaahay baa bixiya cisiga, Ilaahay baa bixiya kalaamka, Ilaahay baa bixiya dadnimada, Ilaahay baa bixiya. Eeg, haboodi tarakanax adigu ha noqonin. Siduu ninkan baabee gaashaanbuuri u hadlaa ha odhanin. Haddaad cod la hayso ood ehlu kalaamteenu kii Cabdigaahir iyo kii Ibraahim Yaraan ku hadlayaa iyo kii Miidhe Caydiini iyo kii reer Sugulaha iyo kii reer Caynaashaha iyo kii Siciid Guuleydi, Ilaahay baa ibare. Halkan soo fadhiisa haddaad ciidagala tahay ood cod hayso. Haddaad gulaan tahayna idhegayso oo dumarka la soo sheekayso. Wallahi waa run, ciidagalaynu nahayo, waa waxba waa laynoo diiday. Wallahi ciidagalaynu nahayo. Xirsi Cismaan baynu haa ayaa lagu oranaya yeeliwa. Haddii aanad isku wadi karahayn ood nin Xirsi Cismaan tahay oo aanad si raggii hore Xirsi Cismaan habeenkii hore soo dhan isku wadi karahayn, dee TikTokaa la soo gelin. Anigu Xirsi Cismaan ma ahay. Awowgaaba hooyadaayo keliya u talin jiray gabadhiisa, aabbaana hooyadan wuxuu keeni jiray. Laakiin nin kaloo Xirsi Cismaani waxaa laga yaabaa inuu nin kaloo Xirsi Cismaan oo baabuur ka jabay lacag u geeyaba. Dadku dee isku mid maaha, waa nin qaran iyo nin qoys. Haddaad nin qoys tahay anigu isma fahmin, haddaad nin naxli tahay anigu isma fahmin, haddaad cuqdadi ku hayso aniga ima hayso. Aniga laandheerannima ay haysa inaan ahay nin Daawuuda, inaan ahay nin Garxajisa, inaan ahay nin Isaaqa, inaan Isaaq isku wadi karo, inaan Garxajis isku wadi karo, inaan Ciidagale isku wadi karo, inaan isku wadi karo Isaaq oo dhan, inaan Soomaaliba isku wadi karo haddaan doono, inaan haddaan doono Islaamkaba u gudbi karo, inaan khuruushka diintaba bixi karo. Waa qof Islaam oo qof. Laakiin maxaad wax iska celin? Adigii baa ciidanaya soodigana adigii reerkiini kala dhufanaya. Ma inagu waxaan nahay ba cibaadee, ba cibaadayna. Nin baa jira, moogtahay, haa, sugulii buu kala raraya sunay inagu ba cibaadayna sididayna sababo kaloo yaa reer Faarax Maxamuud iyo kii kale daba socon jiray. Markaasuu waa ina warcadoo kale haddaynu inagu Cabdalla Isxaaq nahay oo maxaad uga tegaysaa Qaasin iyo Kariim? Waaba baalashaadii, waaba baalashaadii. Ninka baalashiisii ka tegey muxuu tari karaa? Markana Bakar Muuse ka tago, ee Bahadhamal ka tago, ee Yonis ka tago, ee Bahdiile ka tago, Bahadugsi ka tago, ee Bahadeeqsi ka tago, Reile ka tago, Cabdidheere ka tago, Bahadhamal ka tago, Guuyoobe ka tago, yaan kaxaystaa marka? Xakeen qabta? Gaashaanbuur baan kaxaystaa mayaa? Mise ma ihi Gaashaanbuur? Waan ogahay inuu ardaagaygii yahay, laakiin waxa wax ku hayde waa walaalada. Ciidagalada inaan ahay waan ogeydi, inaan Daa'uud ahayna waan ogeydi, inuu Saciid iga yar yahayna waan ogeydi, inuu tolka yahay waan ogeydi. In marka Maxamed Mooge dagaalkiisu socda ee 10 ninuu ciidagalaa la dilo Maxamed Mooge ku jiro, dee aniga ninka ila dhintay waa ninka Habar Yoonis. 1500 nin baa ka dhintay, mahadiyad buu kuu siiyey. Maxamed Mooge waxaa raacay 3500 oo nin, 1500 iyo hodhodho ciidagalay haaye, 1500 oo ninna Habar Yoonis bay haaye. Waxay kaaga yimaadeen Danlood, maadaa dirtay? Gaashaamay kaaga soo gurmadeen, maadaa dirtay? Maadaa telefoon u diray? Waxay ka soo gurmadeen Godayar, waxay ka soo gurmadeen Baashi, waxay ka soo gurmadeen lixdan saasuu rasaasta u bixinay yaa agar waafiba iyo inakood buurba. Waa dagaalkii Maxamed Mooge ee ciidagale 60 sannadood socday ay nimanka ogaadeen istilin. Isaaqoo dhami waa iska jooga baa tiraahda Isaaqoo dhan. Adna maxaad ka hadlaysaa oo aad ka hadlaysaa wax yaroo berituula la hagaajin karo ayaad hal wasiir oo may way qurux badnay inaad waxaanad sheegaysa hesho sida isagu dhacda, laakiin badan way dambaysaa dunida iska cankaas. Ninka Maxamed Mooge Liibaan oo dhammaantiin wada jeceshiin oo ciidageli tihiin oo ina Qowdhan waa nin reer Roblaa, ina Geelqaad waa nin reer Xasana, raggii la socday 10 nin bay ahaayeen, 10 nin baa saban ku dhacay oo ciidagalaa. Ninkii yidhi ma taqaanaa markii xabaasha la qodayey, bal hadda soo eeg xabaasha miyay dhameeyeen ciidagale? Nin reer Gabdoona iyo nin reer Guulada baa, nin reer Gabdoona iyo nin reer Guulada baa yidhi hadda xabaasha inay dhameeyeen soo eeg.
Markaasuu inankii ku soo noqday, markaasuu yiri wareeg baa hadhay xabaasha. Suuriyaha ina qowle lagu ridin, oo lagu riday Maxamed Mooge, oo lagu riday ina Geelqaado reer Xasan iyo raggii kale la socdayba baa igu wallaahi rag raaca mooyaane. Halkiibu dagaalkuba ka bilaabmo. Halkiibu dagaalkuba ka bilaabmo. 3500 nina dhintayna yaa haddeen wax ciidagalay ahaayeen, waxna habar yoonistan lagugu diray ahaayeen. Eed adigu xilal yaryar iyo waxbaad ka sheekeynaysa. Dagaalku halkuu isqabsaday ilaa Danood buu isqabsaday ilaa Bahashi. Markay Danood iyaga lagu galo waynu tagnaa uun. Waxaan isku tilmaam baa jira. Kii goosiga joogaa soo gurmanaya waa qasab, waa wada dhalashada. Intaasaa laguu diidanaa adiga, nin kaloo Isaaqi kuuma soo gurman. Umaynaan baahnayn badee tolkiin dee, umaynaan baahnayn bade. Markaad u baahantay baaba dee waa caadi, tolku waa laysku gurman karaa, laakiin umaynaan baahnayn. Haddaba rag bartuu ka fikirayo iyo adigu bartaad ka fikiraysaan islahayn, ee adigu naagtaadaad ka fikirtahay ka fikiro naga tag. Hooyada haddaad ka adagtay waad mahadsantahay. Annaga hooyada iyo hooyooyin kaleba waxbaan u diri karnaa, gabadha iyadii gabadhyo kaleba waxbaan ugu dhiibi karnaabe. 100 ninoo dee caynkaasi baa jiro ciidagalaa. Haddaanad wadi karaynin Xasankiina iskala fog, Xasankiina iskala fog. Haddaad bahal la isku wadi karaynin, haye iska dhex joog joog, Xasan iska joog joog. Anagu Ciidagale weynaanunay, Garxajis weynaanunay, Sugulle weynaanunay, Xirsi Cismaan weynaanunay, Isxaaq baanunay. Ninka iminkaan usoo kula hadli maayo, Cabdullahi Isxaaq baanay, Qaasim baanay, Kaliil baanay, reer Weyd baanay, reer Sugulaanay, reer Caynaashaanay, Abakor Muusaanay, reer Liibaan baanay, reer Liibaan Laguulaanayba saacadda laga bilaabo. Waxaan ahay haddii Alla badankeeda leeyahay dhamal yar yar, reer Xasan, reer Aadan Cabdi Ciisaanay. Guuyo baan iska noqonayaa, basaa iska sheekeynaya baan rabaa koodbuura. Adigu malihid baa laga yaabaa awood aad ku qaado malihidba Garxajis inaad isku wado, awood aad Ciidagale iskugu wadana malihid, awood aad tolkaa iskugu wadana malihid. Laakiin maxaad leedahay? Inaad wuxuun kala fadho ood qarmuun iyo qarmuun. Siyaasiyiinta qaar baa sidaas. Anigu waxaa ma garanayo. Anigu waxaan garanayaa uun oo aan garanayaa inuu Ciidagalay ila qurux badan yahay, Habar Yoonisna ila qurux badan tahay. Markay labadaasi ila qurux badnaadaan, inuu dabeeta Garxajis markuu ila qurux badan yahay, marka hore Ciidagala ila qurux badnaanaya, marka dambena Habar Yoonis baa ila qurux badnaanaysa, marka dambena Habar Jeclaa ila qurux badnaanaysa, Arab baa ila qurux badnaanaya, Habar walbaa ila qurux badnaanaysa, Ayuub baa ila badnaanaysa. Isa marka Alcadaala soo dhaweeya, Alcadaala wuu soo socdaa, soo dhaweeya. Dhallinyaradaan la hadlayaano, dowlad ma aqaano, reer Sheekh Isxaaq kale maaha. GTDC soo dhaweeya. Ninkii idin baray codkiina wuxuu yahay, ninkii idin baray codka Niyuu Hargeysa yaalla, ninkii idin baray codka yaalla Maxamed Mooge, ninkii idin baray codkiinu ilaa iyo xuduudka inaad cod ku haysaan, ninkii isku kii joojiyey, ninkaas soo dhaweeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaga tag.